War waa waray, war waa waray, war waa waray baan leenahay. War waddan aan cadaalad lahayn wallaahi hawsan hore u soconayn. War waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Annaga keliya ma ahane, ummadda dhan baan rabta, waddankaa raba. Waddanku hadduusan cadaalad ahayn socoma maayo, niba ninka ka xoog badan yahay ku taagsanaya.
Beesha iyo Badhaale Cayr ayaa cabasho ka ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, oo ay ku eedeeyeen inuu marin habaabiyey kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah ku xukuntay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo horey la sheegay inay u dileen marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo ahaa faryaame lagu dilay goobtii uu shaqada ka hayay oo ahayd deegaanka Carbiska ee duleedka Muqdisho. Labada nin ee xukunsanayaasha ayaa lagu kala magacaabaa Dable Xoogga Mahdi Colaad Xirey iyo Dable Xoogga Nuur Daahir Xirsi, kuwaasi oo maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ah, balse racfaan ay ka qaateen xukunka maxkamadda sare ay ku xukuntay bixinta min 100 halaad oo geel ah, ahna diyo muqallada ah. Beesha ayaa cabasho ka ah xukunka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo baabi'inaya sabab la'aan, iyadoo markhaatiyaal loo hayo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo dil toogasho ahaa. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo ehelada marxuumka ayaa sheegay in maxkamadda sare ee ciidamada ay riday xukunka raggan oo lagu markhaati furay in ay dilka geysteen, islamarkaana uu baabi'iyey xukunka dilka ee maxkamadda darajada koowaad sabab la'aan. Dhammaan dadkii hadlay ayaa dalbaday in dib loo eego xukunka maxkamadda, islamarkaana raggaasi la waafajiyo xukunka ay leeyihiin oo ay shareecada islaamka qabto. Fariin ayay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa weeye markhaatiyaalkii naloo diray oo caddeeyey oo ku caddeeyey in Ilaaha mahadda lehe ninkaas laba nin ay dileen, Ilaaha mahadda lehe labadii nimoo dishay na lagu, Ilaaha mahadda lehe, aanu annaguna qasqaastii naloo oggolaado. Intaas ka bacdi maxkamaddii hore oo darajada koowaad oo ciidamada qalabka sida way ku xukuntay. Maxkamaddii sare oo Liibaan Cali Yarow markii loo gudbo oo ambiilkii la qaatay loo gudbana, Liibaan Cali Yarow waxaan is leenahay waxa weeye waxaan sharcigana ku bannaanayn, ilaa maadale qaanuunka iyo caqligana aan ku bannaanayn ayuu nagula kacay, ayuu nagu sameeyey.
Waxaa jira nin aanu la yaabanahay oo la yaabana oo geesiya oo geesiya oo Ilaahay agtiina aan ka xishoonayn oo ka cabsanayn, dowladda meesha geyday oo magacoodana aan ka baqayn. Xukun hore u dhacay oo hore u dhacay oo laga haddii ay ku soo ogol yahay wakti lagu soo dhumiyey ayuu wuxuu isku dayayaa inuu maran habaabiyo oo qadka uu leeyahay uu ka leexo. Waxaanu leenahay, haddaan ka soo bilowno ra-iisul baarlamaanka, haddaan ku xeshino madaxweynaha, haddaan ku xeshino ra-iisul wasaaraha, haddaan ku xeshino masab kasta oo nin Soomaaliya oo xil hayaa uu ku fadhiyo, ayaanu waxaan leenahay cod dheer, cod dheer aan ku qayliyaynaa, ku dhawaaqaynaa leenahay inaan dhahno xataa waa waray nagama maqna, ma fahamte.
Dad reere nabadgelyaa oo ahludiin ah oo ahlubeled ah aan nahay, inna laku qadariyo waa rabnaa. Xaq baadilna wax ku dooni mayno, waxaan rabnaa xaq annaga oo saxa inaan helno. Haddii sidaas ayadu ma taqaannaa cadaaladdu ay u fuli weydo, hadda nin walbaba wuxuu samaynayaa inuu shareecada gacantiisa uu ma taqaannaa uu ku kasbado. Anugu mana doonayno inaan ku kasbano shareecada gacanteenna. Waxaan doonaynaa dowladdu inay arrintaas soo faragelido. Haddana waxa weeye cabashadeenna ma joojinayno ilaa aan cadaalad ka helayno, ma joojinayno cabashadeenna, waa wadaynaa. Magaaladoo dhan baan la maraynaa, magaalooyinka kaleetaan banaanbax ka samaynaynaa ilaa aan cadaalad ka helayno, joojin mayna barnaamijkaas.
Ummad yahay Soomaaliyeed, waddankan Soomaaliya wuxuu la dhaqaaqi layahay waa cadaalad darri. Cadaalad darri waaye, waxaan lala socon karin waa cadaalad darri. Cadaaladdan waxa laga qabto oo ummaddu waxa ka qabato, oo waxaan u sheegaynaa inta ammaanka xisaabsan oo dhan inay loo istaaga arrintan. Waddanku hore u mari maayo, tilaabana hore u qaadi mayno haddii aanan cadaalad helin. Annagu wax badanaan soo joognay, 6dii bilooda maxaakiimtii baan soo joognay annagu, oo dadku sida qof walba maqsuudka ay noqotay iyo qof cabashanay oo cabanay la waayey oo qof qaylanaysa la waayey. Tanna maanta waa arkaysaa qaylada meeshay gaartay iyo meesha ay usii socoto.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa dowladdu arrintan inay wax ka beddesho. War waa waray, war waa waray, war waa waray baan leenahay. War waddan aan cadaalad lahayn wallaahi hawsan hore u soconayn. War waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa, annaga keliya ma ahane ummadda dhan baa rabta, waddankaa raba. Waddanku hadduusan cadaalad ahayn socoma maayo, niba ninka ka xoog badan yahay ku taagsanaya.
Wiilkanaga derajada koowaad waxay noo xukunta laba nin oo toogashaa oo la kala yidhaah Mahdi Colaad iyo Nuur. Labadaas nin ayadoo ay ku markhaati kaceen afar nin iyo gabar. Afartaas nin iyo gabartaas waxay ahaayeen goobjoogayaal joogay meesha lagu dilay wiilkayga. Ma ahayn dad kuturkuteena, dad meel laga soo aruursho ma ahayn, dadka degan meesha wiilkayga lagu dilo taagtaagnaayay ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaa gadaal marsaday oo baabi'iyey oo markhaatiyaashii kitaabka Ilaahay la marsho ayagoo arkayay indhahoodu shanta yihiin ka markhaati kaca meel iska dhigay Liibaan Caliyarow. Ninka le Liibaan Caliyarow, ummaddu ha aragto, Soomaaliyu ha aragto xukunka Liibaan Caliyarow, Soomaalida horta ha aragto. Nin qasqaasa oo kas u dilay nin bini aadan ahoo wiilkaygii oo meel iska fadhiyo shacaba oo wuxuu ka soo qoray wax aan la arag oon la maqal.
Cabasho waxaan ka nahay ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow oo fadhiya maxkamadda sare, isagoo oo nagu maamulay cadaalad darro, isagoo afgembiyey labada nin oo toogashada ku xukuneed oo maxkamadda darajada koowaad ku soo xukuntay, isagoo nagu afgembiyey cadaalad darro ayaan ka cabanaynaa. Waxaan cabasho u nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ilaahay subxaana watacaala nooga cabsada. Cadaaladaan rabnaa annagu, nafteena kaliya uma rabnay, ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida dhammaana waxaan u rabnaa in si cadaalada oo sinaan ah loogu xaqsooro. Waxaan cadaaladda u naqaanaa sida sharciga ah oo dadku wada yaqaanaa, ilaa keligiis isagoo cilmi malaha, keligiisna wax ma soo baran. Laakiin in xukun hoos qof oo wuxuu rabo inta soo qorqorto annaga saxiixana lagu qasbo ma yeelayno, mana yeeli doono. Ilaahay subxaana watacaala ayaa cadaaladda bixiya, oon Ilaahay ka codsanayna inuu cadaaladna siiyo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Xarbi Faarax.
Haddaba haddii uusan Liibaan Cali Yarow uusan wax ku xukumin shareecadda Islaamka, qaanuunka dalka iyo mabaadi'da cadaaladda, waxaa markhaati madoonta u ah in uu hawadiisa raacay oo uu sameeyey musuq maasuq iyo joorfal loo meel dayin. Baaq iyo wargelin. Waxaan ku baaqaynaa in madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda iyo qaybaha dowladda oo dhan, cid kasta oo cadaalad xumo ka ah gacmo eexeed ay ka soo farageliso cadaalad darrada qaangaartay oo uu Liibaan Cali Yarow ka wado maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, in si degdega dib loogu laabto xukunkii ku dhisnaa joorfalka ee eexda iyo musuqa ee uu soo saaray Liibaan Cali Yarow. Codsi iyo gebagabo. Waxaan madaxda sare ee dalka si sharaf iyo xushmad ku jirto uga codsanaynaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, in si cadaaladaysan loo maareeyo galdacwadeedka marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim. Labo, in la faro Liibaan Cali Yarow inuu joojiyo ku-takrifalka iyo marin habaabinta uu ku wado maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.